Marka leeyahay dadweynaha muslimiinta ah in maaragtay wixii loo heli kara lala soo gaaro. Isbitaal ma laha, meel ma laha waxbarasho, meel maaragtay caafimaad ma lahan. Biyo la'aantu waa ugu daran tahay waxyaalaha nooc.
Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab waxay go'doomin xooggan ku hayaan shacabka weli ku harsan deegaanada ay maamulaan, kuwaas oo shacabka ka jaray dhammaan adeegyadii bulshada sida cuntada, biyaha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada diini iyo maadiba, taas oo ka dhigan in khawaarijtu dhammaan iyo curyaamiyeen noloshii bulshada deegaanadaas. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowaan waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, oo ka tirsan deegaanada ay go'doomiyeen khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo howlgalkan qayb ka ahayd waxay heshay macluumaad ku saabsan go'doominta khawaarijta Al-Shabaab ay saareen deegaanka Baraag Ciise, taasoo aad ka dheehanayso shacabka weli sugaya nacawda dowladnimada ee ku nool deegaanka Baraag Ciise. Guddoomiyaha deegaanka Baraag Ciise, Ciise Maxamuud, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in deegaanka Baraag Ciise iyo deegaanada hoos yimaada ay ka jirto xaalad degdeg ah, taas oo ka dhalatay go'doominta khawaarijta Al-Shabaab ay saareen.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, waxaan sheegayaa abaar daran in ay jirto oo in muddo ah oo ilaa afar shan rooba aan roob meeshaan jirin. Waxaan marka leeyahay dadweynaha muslimiinta ah in maaragtay wixii loo heli kara lala soo gaaro. Isbitaal ma laha, meel ma laha waxbarasho, meel maaragtay caafimaad ma lahan. Biyo la'aantu waa ugu daran tahay. Waxyaalaha noocaas oo dhan markii la isku soo kookoobo aad iyo aad ayay u daran yihiin. Caynadahaas oo dhanna wax laga hayo lama arko. Ugu daraanna waxa weeye, ugu badnaanta ugu daranna waa biyaha iyo wax la cuno intaba. Abaartu waxay u saamayday ilaa midkaan ku afar wax rooba lagama helin, afar xilli roobaad. Waxaan ugu baaqayaa in maaragtay meeshan wax lala soo gaaro. Dadka dhibaataysan ayay uguna horreyday, uguna badan tahay, uguna dhibaato iyo dhib badan tahay. Dhibaatadaas oo abaar ku raagtay ah. Haddii abaar ay meel ku raagtana, wax walbaaba inay imanayaan cid kasta waa dareemi kartaa. Waxaan ugu baaqayaa wax alla wixii muslimiinayna wax la soo gaaraan. Mid gaara iyo mid kale midna kama jiraan. Waxaa dadka qofkii jiran Gaalkacyo loo dhigaa. Deegaankan waxay u jirtaa 160 kilomitir intaas u jirta.
Tusaale, hooyaa foole qabatay, waa dhali weyday, Gaalkacyo loo dhigay, mise ay ku tegeysaa?
Gaalkacyo loo dhigaa. Qarashka waxay ku tagtaa 180 ilaa 200.
Deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay deegaanada qadiimiga ah ayna ku noolaayeen qoysas badan oo Soomaaliyeed. Ma lahayn ceel riig ama ceel gacmood dadka iyo dunyadu ay biyaha ka helaan. Walaaca nolosha ay ka qabaan bulshada ku nool deegaanka, wax ka badan 50 kilomitir ayaa biyaha looga keenaa. Ha yeeshee, bilihii lasoo dhaafay wuxuu ka mid noqday deegaanada ay cuuryaamiyeen khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab.
Waxay ku timaadaa 240, 230, sidaas ku timaadaa. Tira ahaan waxay gaarayaan ilaa 1800 oo qoys. Xilliyo maaragtay dad shakhsiyaadii ay biyo u keeneen, sidaasaa loogu qaybi jiray. Maya, dadka ganacsatada oo deegaanka u dhashay waa ogsoon yihiin dhibaatada jirta. Wixii wax ka kabi tarayna waa ka kabeen, laakiin hay-ad ama maaragtay dadad muslimiin oo badanaa wax ka qaban kara maahane, qof iyo labo amase dad waxba kama qaban karaan. Shakhsi shakhsi waa baabuur ku qaata.
Deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, inkastoo ay si toosa u maamulin khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, ha yeeshee waxa uu hoos yimaadaa magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo weli ay ku harsan yihiin khawaarijta gobolkooda sii dhacaya ee Al-Shabaab. Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Baraag Ciise.